Ugu dambeyn, wasiirka haddaa aragto sportsna waa aragtay. Beri haddoo Alla idmo Arbaco ah, garoonka weyn ee Macquul Stadium waxaa lagu furi doonaa kulan weyn oo blockbuster ah oo koob oo soo qabanqaabayaan isgaarsiinta jiilka shanaad. Aniga haddaa waxaa marinaa saddexaad, shanaad waayaa, labaa kasii dhiman, hordhacaa la sameynayaa, maadaama hadda adduunka technology oo sii hormaray. Cimri ilaahana siiy, haddaaba aan bidaarna soo baxdee. Beri waxaa igu aadan wariyaasha Qoslaaye iyo Digireeye iyo Naani iyo ay u aadan. Waxaa waaye ku-xumeynaa lagu aadi anoo dhahay waa idin baryaa, ciyaartooy fiican iyo keen ali dhahay, kuwaan kusoo baashaal, finalka kulan weyn lagugu geynaa. Anna waxaan dhahay dadaa igu xiran, dad macquula igu xiran oo daawasha iga baahan, kuwaas lix iyo toddoba iyo saddex haddii loo dhiibo ciyaarta waxay noqonaya barax. Dad fiican iyo keena, waa laga diiday. Waxaa laga dhahay kuwaan ku raaxayso. Qoslaaye waxaan ujeeda biryahan iska dhiga kiyaakaris kiyaakaris asaaba damiici besaanle lagu jiraa, gool ma dhalino, gool ma la caawinayo, fashionista camal aa lagu jiraa, asana calooloo leeyahay. Ugu dambeyn, wariyaasha waa idin deeyeen, waa inuu biri iyo Macquul hadduu Ilaahay yidhaah. Koobkaasna an lo iyaalaa, koob aan ka qayb galay oo aan hogaamiye aan ka ahay weligee ma laga qaadin. Sharaf iyo karaama.
Horta way mahadsan yihiin saaxiibaday tiktokeriska oo halkan booto af iyo lug iyo gacan iyo bidaar isku daraya ujeeday wasiir Shabalaza. Marka waxaan leeyahay saaxiib, horta bootadaada garoonkeenoo ahaan doontaa. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo saaxiibadan shirkadda Somtel oo ah shirkadda isgaarsiin weliba casriya. Barnaamijkan cusub oo ay ugu talagashay in kulankaas ay ku weyneyso oo ay ka qayb qaadanayaan saaxiibada wariyaasha ciyaaraha, TikTokley dabcan, YouTube ley iyo waxaa ku jira team iyaga matalaya. Marka in la isku keeno dhalinyarada qeybaheeda kala duwanna aaday qiimo u leedahay. Saaxiibada sidoo kale soo qaban qaabiyin waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin. Laakiin marka ay timaado in garoonka la yimaado, dabcan waa taqaanaan Shabalaza, nin markuu garoonka joogo iska boodboodo waaye. Saaxiibada kalena waxaan isleeyahay raggii fiicnaa already dad badanaa baxayba. Waxa hadda joogo waxaa waaye dad oo aan isleeyahay keliya in magaca iyo meeshaas ay ku ilaashadaan iyo TikTokley aan la dhahaa iyo garoonaa joognaa iyo waa dheeli naqaanaa, intaasay soo wadaan. Laakiin waxaan u sheegaa, haddii ay xanaaqi lahayd oo faraanda siiban lahayd oo tuuran lahayd iyo haddii kaleba aday ku khusaysaa. Garoon waa meeshaas, imaaw, naniyaa joogo oo qad dhexe ah, caloosha mayno nani. Haddaad soo dhaafto kolley ninku kala jari doonaa jooga, ama jilcoo noqote ama digaray noqote, baliilna wuu joogaa, kolley weerar waaye. Laakiin ninkaas isma arki doontaan. Bootadaada ee halkan waxaa ballan ah inaad garoonka ku tiraahdo maxaa i keen, oo aad dib ugu laaban doonto bajaajtaadii iyo waxyaabihii aad dadka ugu sheekeynaysa. Waa mahadsantihin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inagoo ah wariyaasha sportska inaan kasoo muuqano tartankan loo magac bixiyey isgaarsiinta jiilka shanaad ee qabanayso shirkadda caalamiga ah ee Somtel. Koley wariyaasha markay ciyaarayaan waxaa loogu bartay inay tartamada ay kasoo muuqanayaan meelo fiican ay ka gaaraan. Waxaan la ciyaari doonaa saaxiibadeena, walaalaheena tiktokeriska. Tiktokeriska sanadii ugu dambeeyey waa ka badis badneen. Sida ay Arsenal ugu dhiban tahay Liverpool ayay inoogu dhibanaayeen. 12 sano Arsenal guul kuma soo gaarin Anfield. Soo marka tiktokeriska sanadii ugu dambeeyey wariyaasha weligooda guul maysan ka gaarin. Tiyaa soco doonto saan filayno, aan rajeynayno weliba, maadaama tiktokeriska ay markaan aada u booteeyey wasiir Zabalaza oo dhahay Banaani iyo Digrey iyo Jilcoy maxay iga qaban karaan? Shaaficiyaa maqan ama Shaafino hadduu maqlaa, Shaafino booskiis waa la buuxina, caloosha ninka maamul lahaa waa kanaa. Soo marka kabtanka kooxda waa kanaa, saaxiibka Digri isku heysana. Ugu dambeynta marka uu ii tanaasulay kabtanka. Soo dhawaada. Waa kulan adag marka aan la ciyaarayna tiktokeriska. Waan badi doonaa insha Allah, waana ka badi jirnay, waddada guulahan waan kusii socon doonaa. Finaalkii koobka ayaa inoo balana.